Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mansuur, buug iyo warqad ayaa i agyaalo sidaad ujeediinba. Mar haddaad aragtiin inay buug iyo qalin meeshu yaalaan, maalgashi ayaa laga hadlaya. Sideedaba markii maalgashi laga hadlayo, waa qasab in buug iyo qalin lasoo qaato, because maalgashigu xisaab la-aan ma soconayo. Sidaa darteed soo dhadhawaada. Waxaan rajeynaa gabdho fara badan oo YouTube channelkayga ku xiran in ay ka faa-iidi doonaan maalgashiga ama programka cusub aan bilaabay inaan isbarbar dhigno maalgashiyada aan sameyneyno haddaan nahay gabdhaha Soomaaliyeed. Waxaan rajeynaa maalin maalmaha kamid a anigoo maalgashiyada qaar hortaagan ama dhex taagan maalin uun inaan inla wadaagi doono, hadduu Ilaahay awooddaas uu maaragtay fursadaas iwaafajiyo ama uu ii nasiibkayga ka dhigo inaan inla wadaago. Laakiin maanta waxay mareysaa inaan buug iyo qalin isku baraarujino. Laakiin maalin waxaa imaan doonto, hadduu Allaha awoodda kala noqosaa, rajeynaa practical anoo dhex taagan aan isla wadaagi doono. Sore qalin haysto, maalgashi ayaan ka hadlayaa. Gabadhan walaasheena, Ilaahay ha u barakeeyo, lacag aada iyo aada u badan ayay maalgashi gashatay. Waa gabar dhexda u xiran tahay, waa gabar wax tabcatay, waa gabar xoolaheedii iyo waqtigii Ilaahay siiyey iyo fursadeedii ka faa'iideysatay. Gabdhuhu maaragtay kulli gabdha ayaa nahay, laakiin waxaan isdheernahay dadaalka, juhdigaan bixinayno iyo rabitaankeenna. Qof kasta oo guuleysta haddaa aragtid, rafaad badan, joogteyn badan, dadaal fara badan, marxalado badan ayaa lasoo gudboonaaday. Waxaadna ogaataa, Rooma hal maalin laguma dhisin. Gabdhaha qaar ma aaminsano gabdho Soomaaliyeed oo lacag badan haysta inay jiraan. Ma garanayo maanakoo gabdhaha isyaseeno, ma waxaanaan aamini karin gabdhuhu inay lacag sameyn karaan. Su-aashaas aniila hadda jawaabteeda ma hayo, laakiin gabdhaha qaar lacagta dhanba inay gabar lacag haysan karto wax weyn ayay agtooda ka tahay. Marka ogaada oo aamina inay jiraan gabdho Ilaahay wax siiyey, gabdho waxoodii kala yaryareystay, gabdho fikir la imaaday, gabdho wax qabsaday, gabdho dadaalay, gabdho fahmay muhiimaddu inaysan lacagta ahayn, muhiimaddu ay tahay habka loo maamulo, habka loo bajad gareeyo iyo habka maaragtay fursadaha looga faa'iideysto. Dunidan aa ujeedid, daqiiqad kasta fursad ayaa kusoo marayso, noocay rabtaba fursaddu ha noqoto, laakiin adaa xaq adiga ayaa waxaad awoodaa inaad fursadda diiddo, inaad aqbasho. Haddaad fursadda qaadatid ood ka faa'iideysatid, waad guuleysan. Haddaad fursadda diididna, waad guuldareysan. Laakiin qof kasta oo bili aadana oo koonka saaran fursaddu way soo mareysaa. Laakiin waxaa muhiima, maalinkay fursaddu kuu imaato ee albaabka kugu soo garaacdo, diyaar ma u tahay inaad fursadda aqbasho? Diyaar ma u tahay fursadda gurigaada hortaagan inaad ka faa'iideysatid ood gambarka ku fadhiisisid? Mase waxaad rabtaa inay fursaddu hortaada ku dhaqaaqdo, berrina aad adiga dadka eedo ama dadkii Ilaahay wax siiyey aad tidhaahda halkee ka keentay iyee soo dhacday? Gabdho fara badan oo Soomaaliya 15,000, 10,000, 20,000, 5,000, 30,000 aa waxweyn agtooda ka ah. Waxaasoo dhanna 100 mar waa idinkugu soo celiyey. Waxa keenayo waa hanyarida. Sababta hankaa laga socdaa. Hankaada haddaad heer sare ka dhigto, waa gaaraysaa, laakiin hankaadu hadduu hooseeyo, weligaa horumar ma gaaraysid. Waxaa jira dad badan, dad badan oo waxaa jiro maanta heerkay taagan yihiin iyo nolosha meeshay ka maraayaan iyo guulaha ay guuleysteen ayaka gacantooda isku gaarsiiyey. Dunida maanta dadka guuleysta markii loo fiirsado, 95% waa dad ayaka guushooda u halgamay, waa dad horumarka iyo wanaagga iyo lacagta ay haystaan iyo magaca gacantooda ku samaystay, oon qof bili-aadana aan ka dhaxlin, qof bili-aadanana uusa siininoo juhdi iyo waxay ayaka la imaadeen meeshay maanta taagan yihiin isku gaarsiiyey. Bilcakis, dadka la gacan qabto iyo dadka maarata dhaxalka looga tago horumar ma gaaraan. 90% dadka guuleysta dunidan oo dhaqaalaha markii la dhaho ku guuleystay waa dad ayaku heerkay taagan yihiin isgaarsiiyo, oo weliba reero saboola kasoo wada jeedo, oo maanta dunida magac ka sameeyey, xoolana ka sameeyey. Waxaan kaa codsanaa videoga ilaa intaan intaa kusoo gaartay inaad like ii saartid, inaad subscribe ii saartid, inaa maaragta commentiga ila wadaagtid, ugu yaraan saddex qof inaa u share gareyso. 15,000 oo subscribe inaa gaaraan rabaa. Fadlan igu support inaa 15,000 aan gaaro. Follow, subscribe isoo dhe. Haddaadan hore TikTokgeyga usoo booqana, TikTokgeyga tag ee follow isoo dheh si 50,000 oo subscribe aan u gaaro. Wiigiina 3 maalin ayaan live kasoo galaa. Gabadhan waxay maal gashatay $360,000. Waa $360,000 ee gabadhaan maal gashatay. Guryo ayay lacagtan ku wada jirtaa. Aad markaa arrintan bilaab waxaan u ogaaday gabdhuhu inay guryaha jecel yihiin. Guryo ayay lacagtan ku wada jirtaa. Gabadhan guryaheedu waa saddex saddex qol. Guryahaasoo dhan isku dar bishii waxay ka qaadataa $2,700. $2,700 ay bishii ka qaadataa. Waxaanoo guriga markii laysku daro intaasay bishii ka qaadataa. Lacagtan waktiga ay ku soo noqonayso haddaa dhaadid gabaray waa xisaabinaa, aqligaadaa diidayo. Waxay kusoo noqonee 17 sano. 17 sano ay kusoo noqonee lacagtan 2,400. Lacagtaas markaa ku dhufatid, waxaa ku dhufanaya 12 bilood. 12 bilood markaa ku dhufato waxay noqonaysaa 388,800. Markaa 12 bilood ku dhufatid, waxaan ka wadnaa kiradan goormee lafihii lagu dhisa guryahan soo celinay. Markaa ku dhufatid 32,400 12 sano waxay noqonaysaa 388,800. Markii laga jaro 360,000 ee abaayo guryaha ku dhistay, waxaa usoo hareyso 27,000 usoo hareyso. Adi lacag 27,000, 28,000 aa soo hareyso. Adi muhiimadda waxaan kala dan leeyahay, lacagtan waxay kusoo noqonee 12 sano guryahan dhan ku jirto. Haddaa lacagtan intaan leeyahay guri gelisid, waqtigaasi kuugu soo noqonay. Marka intaadan maalgashi sameynin, buug iyo qalin qaado, xisaabtan. Waxaa ogaataa gurigan meeqaan ku dhisaa, booskan meeqaan ka bixinaa, meeqay kirada, goormee soo noqonay kiradan. Haddaan aruuriyo guriga qiimihiisa wuu sii kordhaa, taas ma kuu diidani, laakiin guriga qiimihiisa iyo kiradu isma leh. Qiimaha waxaa ku helay lacagta badan oo guriga qiimihiisa waa mar walbo markaad gadda kadib ay gacantaada soo gelay. Annaga marka waa inaan xisaabinaa waxa gacanteena soo galayo. Maahan inaan ku fikirno guriga wuu socdaa. Ino guriga wuu socdaa. Gabdho badan ay dhahay, "Umasuure, guryaha way qaaliyoobaan." Qurux badanay inay guryaha qaaliyoobahay, adna waa ogta, adna waa oga, laakiin waxaan ka hadlaynaa maadaama xoolo intaan la eg ee meeshaan ani iiga jiraan, maxaa bil kasta gacanteyda soo galaa, si dhaqaale ahaan aan qof hodana u noqdo, qof isku filan aan u noqdo, fahmaysaa, oo aan awoodeyda dhaqaale ka faa'iideysto. Waa sababtaa idiin dhow ukumihiina hal meel ha wada dhiginina. Halkan maalgashi ood madax iyo majig iska dhaafa, meelo kale fara badanaa jiro, maalgashiyo fara badan oonu soo koobi karinaa jiro. Waa aragtay markaa ay soo wacdiin oo i weydiisiin, waxaan bixiyaa la talin maalgashiyaan bixiyaa gabdhaha inta ogba. La talintaas waxyaalo fara badanaa gabdhaha ugu soo bandhigaa, laakiin in wixii laysla rogrogo oo laga fekero oo buug iyo qalin loo qaato dhib maahan. Marka weligaa markaa maalgashi sameynaysid, isweydii: maxaa kaa soo galaa? Goormee lafahaadi kuusoo noqonayaan? Bishii meeqaa hele? Sanadkii meeqaa hele? Muhiimadda waa taas. Ha ka fekerin inaa u fekerto gurigan qiimihiisa wuu kordhaa, gurigan qiimihiisa wuu kordhaa, laakiin adna ha moogaanin gurigan mar walboo la degan yahay waxaa ka halaabayo, qarashaa kaa galaayo, shirkadaa laga yaabaa inay kuu kireyso oo bil walba kaa goosanayso khidmad, waxyaalo fara badan, qarashaad badan oo kalaa kugu soo baxayo kuguna socdo. Kuwaasba fiiri, faa-iidada kaliya ha fiirinine, waxa kaloo inta aa ku bixinaysidna fiiri. Marka maalgashiga guryaha wadankeena khaasatan markii loo fiiriyo faa-iidadu ma badno, inkastoo mar walba real estateka uusan khasaare ahayn oo gurigaada uu kuu dhisan yahay oo maalintaa rabto qofka aa kala bixi karto oo suuqa geen kartid, haddana yaanaan ka badbadin real estateka. Xoolaheen oo dhan yaanaan dhul iyo guryo gelinin, meelo fara badan aan wax u kala tuurno, fahmaysin? Marka insha Allah waxaan rajeynaa videogan inaad ka boga doontiin. Haddaa videoga si fiican u dhegeysato, wax qalda commentiga igula wadaag. Videogan videoga xigay intaa ku kulmi doono, Oo walaasha Umu Mansuur oo kule, hayga iloobin subscribe-ka, hayga iloobin inaa like ii saartid, inaa comment ka bixisid, inaa halganka ah 15,000 oo subscribe inaa gaaro, inaa ila gaarsiisid. Soo dhadhawa.